Aragti cudoon daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada uga carooday dilkii loo geystay Abuubakar Muxyadiin oo loo yaqaanay Abuukar Sadiiq, oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka NISA ee baarayey kiis dil ah oo uu ka badbaaday madaxweynaha Soomaaliya, oo habeeno ka hor lagu qaarijiyey howlgal ciidan ka tirsan NISA ay sameynayeen, iyadoo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, uu dalbaday in si deg deg ah kiiskan loo baaro. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya dilka sarkaalkaasi oo shaki badan dhaliyey iyo baaritaan xooggan oo socda. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa shacabka qaar ee Muqdisho ugu baaqay in xuquuqdooda ay difaacdaan oo ay kacdoon sameeyaan, dowladda Soomaaliyana ay kala hortagaan, kadib markii dadkaasi shacabka ah oo caraysan laga barakiciyey dhul ku yaala xaafadda Siinaay ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanad Faa'iza Jayte iyo xildhibaan Xuseen Dhegaweyne ayaa fariin toosa u diray shacabkan.
Gunnimo waxaa dhaanta gobonnimo. Ha qaadanina inaad gunnimo qaadatiina, gobonnimo ku noolaada, iskana diida ninka ku taamaaya inuu inta idin kiciyo gato, dad kalena ay ku munaafacadaan oo anriya ku jiraba. Inta qofu idinka joogto diida.
Naftiinni iyo maalkiinni iyo sharafkiinni iyo nasabkiinna laydinku haystaa. Inaa isdifaacdiinna idiin furan, annagana bannaanka idiin taagannahay.
Heerka dhulboobka magaalada Muqdishona aad baa looga soo deerinayaa, xilli dowladda Soomaaliya wax war ah oo rasmi aysan ka soo saarin cidda wadda dhulboobkan, maadaama ganacsato dowladda inay soo dirta sheegaya ay dadka ku qasbayaan in guryahooda ay si rasmi ah uga soo baxaan. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 8 bilooda ayaa uga harsan muddo xileedkiisa, waxaana u yaala shaqooyin aada u waaweyn. Waxaa maqan Puntland iyo Jubbaland. Waxaa la dhisay maamul cusub oo Puntland iyo Somaliland ay diidan yihiin. Mucaaradka intooda badan kuma qanacsana madaxweynaha iyo dhaqdhaqaaqa uu wado. 10-ka bishan shirka dhici doonana waxaa lagu kala ogaan karaa in madaxweynaha uu kasban karo mucaaradka iyo in kale. Maxaa la filan karaa iyo walwalka ay qabaan dadka arrimaha siyaasadda aadka ugu dhuunduleela? Barnaamijkan ayaan ku faaqdi doonaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Haddii aad doonaysid in ganacsigaaga lagu xayeysiiyo, fadlan ka mid noqo saaxiibada halkan ku xayeysiista ganacsigooda, adiga oo nagala soo xiriiraya nambarka shaashadda ka muuqda. Ma tahay ganacsade daneynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09. Waa maalinnimo Axad ah, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 3-da bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno dilkii loo geystay baare ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa uu yahay mid hadalhayn badan abuuray. Ninkan oo ahaa baaraha kiiska madaxweynaha Soomaaliya, dilkii uu ka badbaaday ee qaraxii lagula eegtay isgoyska Ceelgaabta, xilli madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayey ay u sii socdeen dhinaca furmaha dagaalka. Agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa amray in si deg deg ah loo baaro kiiskan, waxaana Mahad Salaad shaaca uu ka qaaday in uu hayo macluumaad kasta oo lagu soo qaban karo dadkan. Fariin gaar ah ayuuna siiyey iyo amar gaar ah saraakiil ka tirsan ciidanka NISA. Abuukar Muxyadiin Axmed oo ahaa sarkaal firfircoon oo ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda Soomaaliya waxaa lagu dilay howlgal xilli ay wadeen ciidamada NISA, kaa oo ka dhacay xaafadda Siigaale ee degmada Hodan. Howlgalkaasi oo nin Al-Shabaab ah oo halkaasi ku dhuumaalaysanaya la doonayay in lagu soo qabto. Ninkan dilkiisa shaki badan ayaa hareeyey. Madaxweynaha Soomaaliya ayuu shalay la kulmi lahaa, wuxuuna u gudbin lahaa natiijada rasmiga ah ee kama dambaysta ah ee ku saabsan kiiskii qaraxii lala beegsaday madaxweynaha ee ka dhacay isgoyska Ceelgaabta oo ku yaala afaafka hore Mid ka mid ah irdaha laga galo madaxtooyada Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa ka warsugaya saraakiisha uu xilsaaray kiiskan inay si rasmi a uga soo warbixiyaan, islamarkaana ay soo bandhigaan macluumaadyo dhammaystiran oo ku saabsan dilka loo geystay Abuubakar Muxyidiin Axmed oo ahaa sarkaal aada looga dhex yaqaanay nabad sugidda Soomaaliya, qaybta dabagalkana caasimadda meelo badan oo ka mid ah kasoo shaqeeyey, sida degmada Garasbaaley. Ninkan la dilay, Allah u naxariistee, darajadiisu waxay ahayd dhame, waxaana dad badan oo aada u yaqaana ay ku sheegeen nin shaqadiisa daacad u ahaa oo mar kastaahi shaqada loo diro kasoo dhalaali jira inuu ahaa. Sababta keentay dilkiisana dadku weli uma cadda. Ninkan marka la dilay waxaa meydkiisa lagu arkay goobta lagu dilay barqadii, taasi oo iyaduna shaki kale muujinaysa. Waxaa su-aalo la weydiinaya oo hay-adda NISA ay su-aalo weydiinaysaa saraakiil iyo ciidan goobtaasi joogay, inkastoo faahfaahin dhab aan laga helin oo sirdoonka Soomaaliya laga warsugayo in ay warbixin dhammaystiran soo saaraan. Maadaama shaqo qaran isaga oo gacanta ku haya uu dhintay, waxaa la aaminsan yahay in dowladda ay heli karto macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan bilow ilaa iyo dhammaad ee cidda shirqooshay ama qaabka loo dilay Abubakar Muxyidiin Axmed oo ahaa sarkaal habeene ka hor lagu dilay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, darajadiisuna ay ahayd dhame. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa aad iyo aad arrintan murugo uga muujiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu sugayey in warbixin dhammaystiran loo keeno, maadaama kiiskii qaraxii madaxweynaha lala beegsaday goor sii horeysayba ay dowladdu sheegtay in loo xiray saraakiil ka tirsan ciidamadii ammaanka goobtaasi gacanta ku hayay. Al-Shabaab waxay u adeegsadeen qaraxan guri ku yaala eriyadii uu ka dhacay qaraxa oo ay qarax weyn dhigeen kadib markii ay kireysteen. Inkastoo dowladda ay gurigaasi la wareegtay, haddana waxaa la sheegay in uu ahaa qarax halis ah oo madaxweynaha noloshiisa halis geliyey. Mid ka mid ah gawaaridii madaxweynaha gelbinayey ayaana qaraxaasi uu haleelay. Mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa saarnaa, Ilaahay ayaa ka badbaadiyey inkastoo jug ay soo gaartay qaarkood. Kiiskan waxaa macquul ah, sida dadka arrimaha sirdoonka aadka u yaqaana ay sheegayaan, haddii sarkaalkan la dilay in aan la aamusin karin kiiskan oo ay jiraan saraakiil kale oo shuraako kula ahaa baarista kiiskan, kuwaasi oo awoodi kara inay soo qabtaan ama ay keenaan caddaymo dhammaystiran oo ku saabsan dadkii falkan ka dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya tan iyo markii xilka uu qabtay waxa uu shaaciyey in lix jeer uu ka badbaaday iskuday dil, islamarkaana waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya in tan iyo markii dagaalka Al-Shabaab uu xoojiyey dhowr jeer Al-Shabaab ay u qorsheeyeen inay dilaan, laakiin Ilaahay uu ka badbaadiyey. Dadka madaxweynaha aadka u yaqaana waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa geesi qaran oo waayey dad la shaqeeya, sidaa daraaddeed mararka qaar inuu halis geli karo waa wax loo wada jeedo oo bareer ah. Waayahay, xaaladda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhulboobkii meeshii ugu xumeyd ayuu gaaray, daawadayaal. Waxaa dadku ay cabasho xoogan ka muujinayaan tirada dhulalka dowladda ay horay u lahayd ee shacabka laga saarayo, kadibna ee la leeyahay ganacsato ayaa iibsatay. Xaafadda Towfiiq, xaafadda Siinaay, xaafado ka tirsan Xamar Jajab waa lagu kala baxay, iyadoo dad ganacsato ah oo baabuur cagafcagafyo ah ama katarabiilo wata ay tegayaan halkaasi, kadibna dadka ay ku wargelinayaan toddobaad, 2 toddobaad in halkaasi ay isaga guraan. Dhulboobkan waxaa lagu beegsanayaa goobaha taariikhiga ahaa ee dowladnimada taariikhda u lahaa ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Brofesor Yaxye Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanka caasimadda Muqdisho wuxuu sheegay in dhulboobkan lagu burburinayo taariikhdii dalka. Wuxuu xusay in cisbitaal Lasareti ganacsato ay kala qaybsanayaan, islamarkaana cisbitaalkaas oo ka mid ah cisbitaalada ugu baaxadda weyn ee gobolka Banaadir ku yaala dowladdu inay iibisay oo ganacsato ay u gacangelisay la sheegay, toban toban boos, shan shan boosna loo kala qaadanayo. Degmada Hodan qaybo ka mid a horeya lagu kala baxay. Waxaa sidoo kale horey loogu kala baxay suuqa Argentiin ee xaafado ka tirsan Xamar Jajab. Haddana waxa ay taagan tahay suuqa Sinai. Suuqa Sinai iyo xaafadaha ku hareereysan shalay ilaa iyo maanta barakac xoogan ayaa ka jira, dadkuna halkaas ayay ka wada cararayaan.
Kadib markii muddo kama dambeysa la siiyey, Xildhibaan Yaasiin Farey iyo xildhibaanad Faiza Jayte ayaa dadkan xabadka u garaacday inay difaaci doonaan, laakiin taasi waxba uma soo kordhin oo waxaa muuqata in haba yaraatee aysan ku guulaysan inay ka difaacaan xubnahan in ay dhulkan burburiyaan. Xildhibaanadan ayaa ka dalbaday dadka deegaanka in ay isdifaacaan, iyaguna ay garab taagan yihiin, xuquuqaad iyagu ay leeyihiinna la rabo in la duudsiiyo, sidaa daraaddeedna wax loo dulqaadan karo inaysan ahayn ayay shaaca ka qaadeen.
Gunnimo waxaa dhaanta gobonnimo. Ha qaadanina inaad gunnimo qaadatiina, gobonnimo ku noolaada. Iskana diida ninka ku taamaaya inuu inta idin kiciyo gato, dad kalena ay ku munaafacadaan oo an riya ku jira. Inta qofu idinka joogto diida.
Naftiinni iyo maalkiinni iyo sharafkiinni iyo nasabkiinna laydinku haystaa. Inaa isdifaacdiinna idiin furan, annagana bannaanka idiin taagannahay. Qof Ilaahay abuuray oo dambe.
Waa xildhibaanad Faiza Jayte oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Hadda ka horna, dhowr habeen ka hor, iyada iyo xildhibaan Yaasiin Farey waxay yidhaahdeen: "Annagaa difaacayna dhulkan, haddii annaga nala dilo kadib ayaad dhulkan qaadan kartaan ganacsatoy." Ganacsatada dhulka dawliga ah iibsanaysa digniinaa loo diray iyaguna. Waxaa lagu yidhi dowladda kale imaan doonta way burburin doontaa heshiisyada laydinku siiyey dhulkan. Sidaa daraaddeed hadda haddii aad hantidiina gelisaan, berito qof idinka iibsada ma heli doontaan, qof idin yimaadana ma heli doontaan. Shacab oo keliya ma aha ee xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaano kale arrintan horay uga digay oo ganacsatada u sheegay inay feejignaadaan. Dhulal badan oo horay ay dowladda uga iibsadeen ganacsatadan qaarkood dhismihii ku socda waa la joojiyey, inta badan waa la dhisayaa, laakiin qaarkood guryo gaagaabanaa laga dhisay oo micnaheedu ay tahay in shal amba shul ay sheekada noqon karto. Dhulboobkan waxaa lagu eedeynayaa madaxweynaha Soomaaliya, waxaa lagu eedeynayaa qoyska madaxweynaha Soomaaliya, waxaa lagu eedeynayaa saaxiibada madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin dadka dowladda aadka u taageersan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna yaqaana si toos ah, waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya waxba kama oga dhulkan la boobayo, ee dad madaxweynaha sumcadiisa raba inay dilaan ayaa hawshan ka dambeeya. Madaxweynuhuna waa inuu ku baraarugaa inta aan la sumcad dilin oo iska qabtaa dadkan. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aada loogu ammaanay in ay dhulboob ay bannaanka ka joogtay oo madaxweynaha Soomaaliya lagu wareejiyey dhulalkii dowladda oo dhammaystiran, qaarkood dib loo dayactiray. Laakiin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigeedii horena waa laga cabanayay dhulboobkan, haddana sidii oo kale ayaa looga cabanaya. Ganacsato waxaa jira ee dowladda ku lug leh oo dhulkii ay soo arkaanba raba inay ganacsi ka samaystaan, oo mar kastaahi dhulboobkan iyaguna inay qayb ka yihiin aad iyo aad loo sheegayo. Kumanaan kun oo shacab ah ayaa waxay noqdeen kuwo guryo la'aan ah. Waa run, dhulkan dowladda iska leh, laakiin dooda sharci yaqaanada dadka dhulka dowladda iyo muhiimaduu ku fadhiyo iyo sharciyada lagu iibin kara yaqaan waxay leeyihiin haddii dhul dowladeed la iibinayo waxaa loo baahan yahay ugu yaraan afti dadweyne, waxaa loo baahan yahay dowladda inay soo bandhigto dhulkaasi iyo lacagihiisa halka ay ku dhacayaan. Waxaa la leeyahay lacagaha dhulalkan lagu iibinayo shakhsiyaad gaar ah ayaa jeebabkooda ay ku dhacayaan ee qasnada dowladda dhexe ee Soomaaliya xilligan kuma dhacayso. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, oo arrintan horey uga hadlay, wuxuu sheegay in dhulalka la iibinayo dowladda ay kusoo iibsatay 11 diyaaradood oo ah nuuca dagaalka oo ciidanka xoogga dalka ay leeyihiin. Wuxuuna sheegay in dhulka aan la fiirsanayn maadaama dowladda ay leedahay, baahina loo qabo, sabab dhulka ay usii yaallo ma laha. Soomaaliya mar kasta ma tuugsan karto, waxay u baahan tahay inay soo iibsato diyaarado, diyaaradahaasi oo Soomaaliya ka caawin kara ciidankeeda inay awood la soo baxaan. Waayahay, dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya muddo 8 bilood ah ayaa uga hartay muddo xileedkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku jiraa marxalad adag oo siyaasadeed oo aan ka duwneyn marxaladii uu ku jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligan oo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqooyin badan oo horey uu u ballan qaaday way u harsan yihiin, sida doorasho qof iyo cod ah, Sida in maamul goboleedyada isagu oo heshiis ah, dastuurkoo la dhammaystiro, ra-iisul wasaarihiisoo waqtiga la dhammaysta iyo mucaaradka oo la qanciyo uu rabo. Madaxweynuhu hadda wuxuu ku guuleystay saddexda maamul goboleed ee wada shaqaynta ay kala dhexayso in diiwaangelin ay bilaabaan. Gobolka Banaadirna diiwaangelin ayaa ka socota. Jubbaland iyo Puntland diiwaangelin doorasho iska daayay, xitaa xiriir lama laha dowladda Soomaaliya. Nidaamka federaalkana inay ka maqan yihiin ayaa muuqata. Arrintan oo lagu sheegayo iyaduna inay tahay mid ka mid a caqabadaha haysta madaxweynaha. Dadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aragtidiisa siyaasadeed aadka u difaaca waxay leeyihiin madaxweynuhu waa waaye arag, markii labaad ayuu Soomaaliya hogaaminayaa, wuxuu awood u leeyahay inta muddoxileedkiisa ka harsan isagoo maalinna aan ku darsan in doorasho qof iyo cod ahna uu qaban doono, maamul goboleedyadana uu soo dhaweysan doono, mucaaradkana uu soo dhaweysan doono, marxaladda adag ee dalka uu ku jiro uu ka gudbin doono, dalkana uu dabcan waddo wanaagsan saari doono. Xubnaha beesha caalamka cadaadis ayay ku hayaan madaxweynaha oo ah in hubanti la-aanta laga saaro Soomaaliya iyo geedigeeda doorashada halka uu aadayo 15-ka May 2026-ka, inkastoo ay u badan tahay muddo kororsi inuu heli karo madaxweynaha marka loo fiiriyo wakhtiga uu haysto iyo shaqada tirada badan ee u taalla inay tahay kaaf iyo kala dheere. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo kordhiyey maamul kale oo Waqooyi Bari loogu magacdaray oo Sool iyo Sanaag laga sameeyey, maamulkaasi oo ay dhibaato u arkaan Puntland iyo Somaliland oo horey ay dowladda isku hayeen. Waxaa madaxweynaha dagaal uu kala dhexeeyaa hadda maamulka Jubbaland, waxaana si awood leh ciidamada dowladda Arbacadii aynu kasoo gudubnay ay ula wareegeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana madaxweynaha sidoo kale wadahadal uu kula jiraa xubnaha isbahaysiga samata bixinta oo tiro 3 jeer ka badan ay is arkeen, islamarkaana iyagu wadahadalkooda uu yahay meel wanaagsan mid maraya. Waxyaabaha laga wada hadlayana waxaa ka mid ah in cutubka afraad ee dastuurkii la meelmariyey meesha laga saaro, kaa oo awood lixaad la siinaya madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynuhuna raje ayuu ka qabaa in dib loo soo celiyo cutubkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka siyaasadiisa diidan ayaa u arka in dalka uu burburiyey, islamarkaana nidaamkii dowladnimada ee heshiiska lagu ahaa uu meesha ka saaray. Puntlandna ka mid ah, waxaa ka mid ah Somaliland, waxaa ka mid ah Jubbaland, waxaa ka mid ah siyaasiyiin kaloo bannaanka jooga oo leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 5-tii sano ee bannaanka uu joogay wixii uu soo kororsaday waxay ahaayeen in awood uu la soo baxo, nidaamkii lagu heshiiyeyna uu meesha ka saaro. Laakiin dood kalea dhehaysa ee dowladnimada in halkeeda lagu sii hayo dowladnimo kuma noqonayso, waa inay baahdaa, waa in wixii la samayn jiray laga gudbaa oo wax cusub la sameeyaa. Horey ayuuna madaxweynaha u yidhi wixii aan samayn jirnay haddii aan samayno natiijadii aan samayn jirnay ayaan helaynaa. Marka xaaladda siyaasadda ee dalka hadda dhinacna khilaafa ka taagan ee Jubbaland iyo Puntland oo dagaal ayaa ka socda gobolka Gedo, xaalad dagaal ayaa weli ka muuqata. Puntland iyo dowladda Soomaaliya dagaal siyaasadeed ayay ku wada jiraan oo Puntland waxay ka xun tahay maamulka soo kordhay ee Waqooyi Bari. Somaliland horey usii tagtay, laakiin hadda walaacayba ka muujinaysaa xaaladda wadanka uu ku jiro. Qaramada Midoobe waxay u sheegtay in cunaqabateyntii hubka laga qaaday Soomaaliya in ay keentay khatar ah in kooxaha argagixisaa lagu hubeeyo ee dhul ka tirsan Somaliland oo ay ula jeedaan Laascaanood. Xaaladda dalka halkaa ayay maraysaa. Madaxweynuhu ma kula tahay 8-da bilood ee u harsan doorasho qof iyo coda inuu ku qaban karo, in uu Jubbaland cusub ku dhisi karo, gobolka Gadana uu si buuxda ula wareegi karo, iyo Jubbada Dhexe oo hadda la filayo in laga sameeyo doorasho qof iyo cod ah iyo doorashada Axmed Madoobe ee maamul looga soo horjeedo lagu qabanayo? Ma kula tahay in isbahaysiga samata bixinta ay ku heshiin karaan madaxweynaha, Puntlandna ay ku heshiin karaan oo hadda ay aada isku hayaan? Somalilandtana waa la soo celinayaa la leeyahayna, iyadu ma ictiraaf ayay sii raadsan doontaa mise xeendaabka federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo celin doonaa? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad noogu reebi kartaa. Haddii aad doonaysid in xayeysiin tayo leh aan kuu sameyno, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuula diyaar ah. Nambarka shaashada saaran nagala soo xiriir dhinaca WhatsAppka iyo wicitaankaba. Waxaana kuu ballan qaadaynaa in dad badan aan gaarsiin doonno adeega aad hayso. Barnaamijkeenana intaas ayuu nooga idil yahay. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo. Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona.
Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09.